Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa meesha ku jirta Farxiyo Kabayare ku jirta. Farxiyo Kabayare waxay tilmaamaysaa siduu live u geli lahaa. Live ka taabo meesha hoos u daadig, hoosta live ka taabo, halkaa live ka dheh, deedna halkaa ka bilow. Waa codkii Farxiyo Kabayare. Haye.
Aniga oo ah Caaqil Fuusto, kuna magac dheer Casayr Axmed Cadaawe.
Haye. Ilma Cadaawe.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhacdo la yaab leh ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe.
Reer Axmed Cadaawe waaye. Horta waa isku fahmaysaa filaya ilmo Kabayare iyo ilmo Axmed Cadaawe oo Farxiyo Fiska ay ka tirsantay. Wuxuu sheegay 2 sanaan raadinaynay. Horta halkaa waa been baan oran karaa, sababtaa dee maalintii Hargeysa timi Farxiyo Fiska waan ogeyn, ilaa inta joogtayna waan ogeyn. Muuqaalo YouTuberay la duubtaa jirta, heeso fanaaniin ay la duubtaa jirta oo aan sanad wada gaarin hadday ku badato oo isla 8 bilooda. Marka muddo sanad ah baanu raadinaynay. Ma qof miidiyaha ka maqan ba? Miidiyaha way ku jirtaa, waan la wada ogi. Dee midda labaad, qof farsamisana maa, waa fanaanada caanka ah ee dadko dhan yaqaanaan, cid kasta hadday yaabayso de meesha jirto, qof qarsoomaysa maaha.
Hargeysa ayaan ka raadinay.
Qofki inuu been sheegay aad ku garanaysaa. Haddaad aragta gango, qofkaasi been bu sheegaya. Telefonkeedan ka raadinay Hargeysa noogu sheegay.
Adugu markii ugu dambaysa waan helnay annaga oo reer Axmed Cadaawe ah.
Malaa isku Farxiyo Fiska ma sheegayne, Farxiyo Fiska kalun kan ka sheekeynaya. Sawirka iyo codka in lasoo dul, sawirka iyo codka in iyo muuqaalka la soo dul saaraan malaynaya.
Please and please, waa codsi madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, dowladda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa gabadha ammaankeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin haantiin baad baan idiin salaamaya bulshada iyo dadkii layga beeray. Waa walaalkeen Alaabrac goydile, soo dhawaada. Waxaan barta inoogu hayaa muuqaal ah faamliga ama qoyska Farxiyo Fiska ee walaalkeed oo kun magac dheer Foosto sida uu sheegay, iyo hadallo badan oo uu soo jeediyey ay ka mid tahay Somaliland waa lagu sixiray, sidoo kalena ay ka mid tahay hadalladeeda inantiyadu way xanuunsanaysaa, maskaxda ayaana lagaga jiraa. Haddaba muxuu ku sababeeyey, muxuuse ku sheegay meherka Farxiyo Fiska inuu u dhacay, ama dareen noocee ah ayuu bulshada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba usoo bandhigay? Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalka ila daawataan. Waa kane. Bal wixii fikirkiina iyo aragtidiinana commentiga aad igula wadaagtaan. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale muuqaalka inaad noo like garaysaan, like inoogu dadaalayaa. Haddaad cusub tahayna soo dhowo walaal qaali, subscribe tana inoo saartee. Qalbi to qalbi.
Sug marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa meesha ku jirta Farxiyo Kabayare ku jirta. Farxiyo Kabayare waxay tilmaamaysaa siduu live u geli lahaa. Live ka taabo meesha hoos u daadig, hoosta live ka taabo, halkaa live ka dheh, deedna halkaa ka bilow. Waa codkii Farxiyo Kabayare. Markaa Farxiyo Kabayare ee ninka la leeyahay Foosto fahmi saasaa weeye oo timin ma Kabayarana ay ku jiraan. Bal markaa bal waynu ku soconaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel kasta ay ka joogto.
Haye.
Aniga oo ah Caaqil Fuusto, kuna magac dheer Casayr Axmed Cadaawe.
Haye. Ilma Cadaawe.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo la kulanta qoyska reer Axmed Cadaawe.
Waan garta, waa reer Kabayare.
Dhacdadaa la yaabka badan oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe.
Reer Axmed Cadaawe waaye. Horta waa isku fahmaysaa filaya ilmo Kabayare iyo ilmo Axmed Oo ay Farxiyo Fiska ay ka tirsantahay. Wuxuu sheegay 2 sanaan raadinaynay. Horta halkaa waa been baan oran karaa, sababtaa dee maalintii Hargeysa timi Farxiyo Fiska waan ogeyn, ilaa inta joogtayna waan ogeyn. Muuqaalo YouTuberay la duubtaa jirta, heeso fanaaniin ay la duubtaa jirta oo aan sanad wada gaarin hadday ku badato oo isla 8 bilooda. Marka muddo sanad ah baanu raadinaynay. Ma qof miidiyaha ka maqan ba? Miidiyaha way ku jirtaa, waan la wada ogi. Dee midda labaad, qof farsamisana maa, waa fanaanada caanka ah ee dadko dhan yaqaanaan, cid kasta hadday yaabayso de meesha jirto, qof qarsoomaysa maaha. Marka waxaan aqliyadda aan gelaynba marka koowaadba siduu u bilaabay ah Farxiyo Fiska muddo 2 sana baan raadinaynay, caqliyadda ma gelaysaa taasi? Horta taas Soomaaliya ma idiga gadmaysaa? Wixii kaleba haynaga gadmaane, taa idinkaan idiidaya ha iyo maya, idinkaa midun oran doona.
Oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Waanu baadi doonaynaa, muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena. Markii dambe Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda.
Qofku inuu been sheegay aad ku garanaysaa. Haddaad aragta gango, qofkaasi been buu sheegaya. Telefonkeedan ka raadinay Hargeysa noogu sheegay, muddo 2 sanaaba raadinaynay. Haddaad waxaaba aragto, qofkaasi been buu sheegaya, xaqiiqatan been buu 100% sheegaya. Sababtoo ah waxaan idin weydiinaya, cidda doontaan ba ahaada, Farxiyo Fiisku gabadh qarsoomi karta miyay tahay? Halkan aan soo dhigi karaa wallahi inta YouTube ama inta muuqaal ee ay soo duubtay iyo inta finaan heesa ay la soo duubtay oo ka wada yar sanado, ka ugu badan uu sanad yahay, maalmihii ay soo dhigtayna la wado garan karayo, xilligii saacadda ay ahayd iyo bishii xilligay ahayd. Halkan aan soo dhigi karaa. Khadar Waqal baynu ka eegi karnaa, Hawraar baynu ka eegi karnaa, meelo badan baynu ka eegi karnaa. Dhalinyaradii ay wax la duubtay baynu wada garanaynaa qaar ka mid ah. Marka caqliyadda waxaan gelaynba inuu been sheegaya cadba. 2 sana aan raadinayna, 2 sana haddii la raadinaya, annaga laftigaygaa dee dareemi lahayn oo media ka maqnaan lahayd. Marka qof maqan buu ka dhigaya.
Mudday nagu qaadatay adugu, markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiyo Fiska.
Malaa isku Farxiyo Fiska ma sheegayne, Farxiyo Fiska kalun kan ka sheekeynaya. Sawirka iyo codka in lasoo dul, sawirka iyo codka in iyo muuqaalka la soo dul saaraan malaynaya, sababtaa Farxiyo Fiskaa la waayey oo muddo la raadinayay oo luntay. Yaana ka hor dhicine, bal wixii kalena aan dhegeysan.
Markii aan la hadalnay Farxiyadii aan naqaanaba maahan qofka nala hadlaya. Warabaay Farxiyo, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Gurigaagi waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaha Hargeysa. Intaasaanu ku raadinaynay. Qof walaal la'aana ama wehel la'aana maahin, qof la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaheed bay jecel yihiin aad tahay. Maxaa kugu dhaca, Farxiyo? Gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay.
Haye.
Waan istusnay haddaan reer Axmed Cadaawo nahay in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay. Annaga oo qabanqaabinayna sidii aan ugu diri lahayn reer Axmed Cadaawe dad ah oo meesha looga soo wadi lahay. Waa qisada ilaa hadda aan la yaabanaha Soomaaliye. Ayaan waxaan ka maqalnay gabadhii ay soo noqon diiday, ay war meel uma soo socdo anugu ay leedahay, hadalkeeduna si oo isu macnaha dadbayo oon ogaana gabadha in xoogaa yara madaxa looga jiro aan fahanay. Ilan adduunka waad ogtihiin, hadda adduunyada stress baa jira, wax walbaa jira. Maanta qofkii fayooba kaatigaad arkaysaa, berrito qofkii oo si kale ah.
Adduunyada Soomaalida maanta qofku markuu dadkooda wuxuu rabo u sheego oo qof kasta ama ehelkuba waxa aad rabtay aad ku dhegto, waxay ku qorayaan inaad waalantay. Waa wax iska dhacdaa, waa wax macaarifa. Waxaa samey bay kugu oranayaan, ma samayn karayaad oranaysaa, wuu waasha baa la oranaya, ina kuma fayooba ama ina tuma fayooba. Taas waa dhaqan Soomaaliyeed, in qofka hadduu mabdiisa ama go-aankiisa ama rabitaankiisa uu cabiro in lagu sheego wax waalan. Haddaba hadduu dhihi lahaa Farxiyo Fiska Hargeysay 2 sano kusoo maqnay, intaaba waan ku daba jirnay, meelaan kala xidhiidhnaanu weynay, markii aanu helnay telefoonkeedii aan xidhiidhkeedii iyo meeshaan kala xidhiidhnay aan helnayna, waxay noola hadashay si cakiran oo aanan qaraabadeedii iyo walaaladeedii iyo ehelkeedii aanan ahayn bay noola hadashay. Wax aqligala.
Waxaan u malaynaya inanteedu in madaxa lagaga jiro wax aqligalaa, laakiin waanu la'ayn oo meelay joogtaanu garan weynay. Taasaa waashaba meesha muddo aanu la'ayn oon inanta raadinaynay oon lambarkeeda raadinaynay iyo meel aan kala xidhiidhno, oo waan ogay Hargeysa joogta, laakiin meel aan kala xidhiidhna aanu raadinayna ama cid isku haysoo xidha, maadaama moobiladeeda iyo waxeedii bay bedeshay waa suuragal, laakiin waan la'aynba oo waxaan raadinaynay first one meesha ku nooshay horta inaan ogaano. Caqliyadda gelaysa maaha, maskaxdana gelaysa maaha, ma garanaysaa? Midda labaadna waxuu ku sheegay in totally meherka Farxiya Fiska aan waxbaba ka jirinba, wax alaala iyo wax ka jira aanaysa jirin, oo si qaldan loo meheriyey, meherkaasina aanu ahayn meher sax ah, inantooduna ay tahay inaan layska haysto, dad gaari haystaan. Saasuu hadalka u dhigay. Haddaba waxaa weeye dadku way isdiidi karaan, meherkaana waa dhici karaa inaan faamiga cid aan lagala soo xidhiidhin, oo waxaa la oran karaa cid lagalama xidhiidhin. Haddaba Farxiya Fiska waxa ugu dhowa hadli karaa dadkii faamigeeda ahaa ama qoyskeeda ahaa ee bixiyey, oo hadloo yidhaahdaa inantayda annagaa bixinay, annagaana nala soo weydiistay, annagaa hibeynay inantayada. Taana waa mid u furan Farxiya Fiska inay soo dhigto. Waxaan u jeedaa Farxiya Fiska markii hore ilmo Kaba Yare inay aada ugu taagnaayeen oo aada u dabagelayeen. Waxa weeyaan waxyaabahan layaxa ka mid ah, inantayda ha heesto, timaha ha qaawsato, say doonto ha u xiirato, say doonto ha u dhaqanto, dharkay doonto ha gashato, haddana hadday dadka qaar ay guursan way waalanta. Macnaha guur xalaala ayay samaysay, way waalanta. Marka arrintani aad bay u cakiran tahay, waanay soo fool xumaanaysaa, laakiin bal waxaynu eegi doonaa ninkaa weyne Fooste la leeyahy inuu Hargeysa iman doono, inuu intooda iman doono. Cidna uma diidi karto inuu Hargeysa yimaada ka horeysa, inuu intooda caafimaadkooda baadha ka horeysa, inuu intooda caafimaadkooda ogada ka horeysa. Xaqa inantooda hadduu u doodayo magaalada imanayo, way u banaantay magaaladu, cidna kama xoog badna, inantoodiina wey. Mukhtaarna ama inanka qaba ama faamiga kalena inay ixtiraamaan Farxiya Fiska walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtiyaasheedba way ku qasbeen, qasab baanay ku tahay, because dee inan bay ka qabaan ama ay ka haystaan. Marka inay iskeenaan waa mid u banaan, laakiin in meelaha inantii laga soo fadaxadaysto, reer inan ka guursan la aflagaadeeyo, waxaan u arkaa sharaf dhac iyo sumcad darro ayaga laftigooda ku ah raggan u doodaya inantooda ele inantayda xaaraan lagu haystaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Codsiga dowladda weydiistayna waa codsigan Somaliland.
Kaxeeyo waan ka codsanaynaa, waan ka codsanaynaa, please and please, waa codsi madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa gabadha ammaankeeda meel aan ugu nimaado in noogula sii sugo. Waan u soo soconnaa.
Waa ka aad arkaysaan, wuxuu leeyahay waa codsi madaxweynaha iyo dad kastoo mas-uulahaba waan u dirsanaya. Waxaana uu sheegay dad mas-uuliyiina oo mas-uulla sheeganaya inay ka dambeeyaan in inantooda xoog loogu haysto, sidaana uu sheegay. Qaar ka mid ahna xukuumaddana uu magacaabay oo madaxii ugu sarreeyey Somaliland, madaxweynihii, uu leeyahay inanteeda u gurmada. Aad ba umahadsantihiin, aad ba idiin jeclahay. Tani muuqaal ku xukumi doonaa axdiga tegeysa amaana Allah. Waxaan idin leeyahay waa bal hallumina idinkuna. Aad ba umahadsantihiin. Waxaynu galnay 188, 188 baynu galnay.
Hawbaadibato habaabay.